Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey adeega Saad Service oo habeenkii xalay toole gebi ahaanba istaagay, kaasoo caqabad weyn ku noqday wax kala iibsiga iyo ganacsiga suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Walow ay dadka qaar sheegeen ilaa haatan inuuna shaqaynayn adeegaasi Saad, ayaan wax ka weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey adeegaasi Saad ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan ka hadlo arrinka saadkii xalay jiray, ilaa maanta ma jiro arrinkaas saadka. Imanka shirkadda Telesom baan ka imiday, dadkii oo dhan xaggaasi wada joogaan, ganacsatadii, bacadlayaashii, dadku aad bay u cabanayaan. Waxaan leeyahay mid baan qodob baan leeyahay Telesom soo jeedinaya. Shirkadda Telesom way ka gaabiyeen saxaafaddu haddii la eego, TV-yada haddii la eego, haddii jaraa'idada la eego, haddii website la eego, midna waxba lagagama qori karo, daliishooda looma sheegi karo. Waxaa loogu sheegi kari lahayna waxa weeyaan lacag bay ku bixiyaan, qofka wax ka sheegana waaba la xidhayaa. Waxaan leeyahay ummadda dowladda uga mas-uula arrinkaa, dowladdu waa in wax ka qabato weeye arrinkaa saadka. Saadku waa jiifoo shaqdi weeyaan. Maanta Telesom markaan galay, nin baan ku uri warqaddii jiray baan ku uri, bal lacagteedii yaa nulaanee balanu sheegan na siiyo. Wuxuu yidhi lacagta ayaa kuu haya yaad mas-uuliya seex toona lacagtaasi ma laha. Horena waan uga hadlay anigu, mar hore maqaalaan ka qoray Facebooka. Markaa waxaan leeyahay lacagtaasi suuliya seex toona ma laha. Qofkii maanta haddii intaasoo qof oo dhowr iyo toban kun oo qof maanta haddii xaggaas ku yimaado Telesom, alaabadu may soo xidhanayaan de iyagu. Qofna la qancin maayo, la odhan maayo lacagtaadii halkaasay ku jirtaa iyo xaggaasay ku luntay.
Dhibtay keentay xalay toole gebi ahaan?
Gebi ahaan xalay toole businessyo badan baa xalay toole yaa hoos u dhac ku yimid oo lacagahoodii waayey oo lacagtoodii xisaabta ku darsadeen waayey. Waxaan leenahay shirkadda Telesom, servicekan aad bixinaysaan mid ummadda adduunkan laga isticmaalo, adduunka electronicstan lama isticmaalo. Inagu halkan ma gaadhnay. Bill Gates baa inaga yaabo yidhi war waxay nimankan. Marka waxaan u baahannahay inaynu servicekii qabanayaan inay intay qaban karayaan inay ku xadidaan oo waxbaanu ballaadhinaynaa bay leeyihiin. Anu waxaan isleeyahay intanaaba inay ku fillayne intoodana ku sii wadaan. Haddii kalena waxaan leeyahay lacagtaasi suuliya seexa yeelato. Maanta dad 10,000 oo doolar dhiganaya saad warqad ha laysiiyo inay lacagtaasi ii taallaa.
Tusaalena iminkaan idiin sheegi sababta uu sixir bararka uga yahay. Koo waxa ku ah magaalada Hargeysanu maanta joogno, 500 oo qoys hadday suuqa u adeeganayaan oo qoyskiiba uu qaato $1, uu qaato $5 oy suuqa la galaan, 5,500 oo qoys oo $5 haddaad isku dhufatid inta kunee dollar ay noqonaysa waad garanaysa. Lacagtaasoo caddaanihi waxay gelaysaa suuqa. Ninka u baahan doolarku lacagta suuqu ka helaya. Laakiin maxay mushkiladdii noqotay? Lacagtii waxay noqotay saad lambar baa la kala iibsanayaa. Lacagtii caddaanka ahayd ee ay dadku haysteen lambarraa lagu wada sitaa. Tusaale ahaan, xaafadda marka waxoogaaga loo soo diro, haddaannu nidhaahno si waxaannu u doonanaynaa shirkaddoonu imanaynaa, waar iska joogo, lambarkaaga sheeg bay kodhane aanu kuugu soo shubnay. Waa runtii lambar baa aniga siinayaa bini'aadmi ku wada macaamilo, isaguna lacagta dollar u lahaanaya, lacagtaa isagaa ku baac mushtaraya. War waxaanu leenahay saadkan waxa laga qabto oo saadkan ummadda ha laga joojiyo. Hadduu xumaado sidii xalay toolo dhacdoo kale, hantida ayaa loo raacayaa. Ma dawladdaa ka mas-uuloon u raacnaa nooga mas-uula? Shirkadahani wax la xaynagula heshiiyeen ma jiro.
Adeegan Saad oo inta badan dadku ay u isticmaalaan inay wax ku iibsadaan, sidoo kalena ku kaydsadaan lacagahooga, ay cabsi weyn dadku ka qabeen in ay gebi ahaanba meesha ka baxdo, halkaasina lagu waayo lacago fara badan oo dadku ku kaydsadaan ama ay wax ku kala iibsadaan. Maraan isku daynay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom inaan wax ka weydiino ayaanay noo suurtagelin. Faysal Yuusuf Kacaan, Somali News TV, Hargeysa.